Inuu yidhaahdo way imatalaan, anna inuu yidhaahdo, ma garanaysayay, nimanka halkaa jooga kuma matalaan oo ideology nooc kala bay wataan. Horta niyo weynaanta aad ka sheekeynayso dee ma garanayo caqligaaga wuxuu u kori waayey, anuu garanba maayo. Niyo waxa weeye narrativeka la iibinaya, eg ninkan hadda odayga hadda si fiican baan u dhegeysanayay. Narrativeka uu iibinaya waxa weeye, wuxuu ku leeyahay nimankaa siyaasiyiinta ee Warsangeli shacabkoodu hadday wataan uu ma garanaysayay wax ka dhaadhicin karo oo nimankaa ay shacabkaas ay dee geyn karaan nimankaa Warsangeli ama shacabka Warsangeli ee dowladda Soomaaliya, waa si wanaagsan buu ku leeyahay. Inaadeer shacabkan iyagaaba wadan, nimankan siyaasiyiinta annagaaba hurdada kasoo jafnay baa soo kicinay. Shacabka gobolka Sanaag ayaa waxa weeye hadday ahaan lahayd dardargelin iyo hadday ahaan lahayd canaan siyaasiyiintayda aanu canaanano iyo hadday ahaan lahayd danta guud ahaaneed iyo tan gaar ahaaneedba inaan eegno, annaga shacabkaabay naga timi oo intaasoo sano qelinaynaa oo magaalo walba iyo tuulo walba ka qelinayna oo weliba calankaa wadanay. Shacabkana aad ka sheekeynaysaad leedahay haddii Muqdisho la geenayo, in aadeer qalbadayadiiba Muqdisho joogtaa adeersada aadeer waa waxa weye jismuna xaadir fi Sanaag, waxa weeye qalbuna waxa weeye Muqdisho bay jirtaaba, ma garatay? Inaadeer siyaasiyiintana waxa weeye wadankoodana waa imanayaan, shacabkaasina waxa weeye fardaan kusoo dhawe, gamaan baan kusoo dhaweynaynaa, caleemo cagaaran baan kusoo dhaweynaynaa, waxa weeye geela loo qalayaa, qulubtayaday fadhiyaan. Waxa weeye waa nimanka dee cadhada intaa leeg idin gaadhsiiye weeye, eeg oo weliba idin tusay gobolkan Sanaag shacabkoodu inay kasbadeen oo gobolka shacabka Sanaag ee gobolkan Sanaag ee shacabka degan inay gacanta ku hayaan, nimanka idin tusay weeye. Kulaylka iyo qaylada iyo buuqa iyo stresska iyo waxan waxa idinka keenayaa dee inamadan waxa weeye degaankooda gacanta ku haya weeye maanta oo aad wax ka liqi weydeen. Horta taa ogow, laakiin ideologyga dadka ka iibin nimankan shacab inaynan gacanta ku hayn. Eg waa fikir khalada weeye narrativekaasoo kale inaad baraha bulshada kasii dayn. Kor baan uga baxay taa. Marka waxa weeye tan kale uu leeyahay war sidan aynu ku soconno waynu ku burburaynaa oo maanta burbur baa ina soo haddii uu SSC Khaatumo ay tiraahdo halkaasaan istaago dowlad baan ahay, oo Maakhir tiraahdo dowlad baan ahay, oo Puntland tiraahdo dowlad baan ahay, innagaa ku burburayna. Oo waxa weeye shalayto markaad adigu leefleefaysay nimanka idoorka ah oo weliba annaga intaad naga dulbooday oo waxa weeye aad xiqdi iyo xumaad aad ka shaqaysay oo waxa weeye sharafkayga iyo karaamadayda aad garan weyday, adigu xaggaad u socotay markaa? Markaas miyaad miir lahayd mise waa maskax lahayd?
Anigoo ah.
De adigoo reerkaa sheeganaysaa.
Innagoo weliba Calmiskaa difaacayna.
Eeg.
Kii wallana waa yahay balaayaa soo
Qofku waxa weeye doodiisa
Maya Dairo mudin ogol, maya, su-aasha ka jawaab hadduu ku weydiiyey waa yelow walaal.
Eeg.
Maya.
Qofku waxa weeye eeg, waa soo
In adeer dee waxaan anigu ka hadlahaya ninkaan gabanku wuxuu ka hadlahayaa jawaab ma lahan oo qabiil buu ka hadlahayaa idinka oo reerka ka sheeganaysid.
eeg Adoo Puntland, adoo Puntland, adoo adigoo
Hadda maya maya, waa yeelow, hadalkaaga hore walaal waxay ku jirtay innaga qabaa'ilaynu iska nahay baa tiri. Soomaaliya dowladu kama jirtay, qabaa'ilaynu iska nahay shaati qabiil baynu iska wada
Ha in adeer waa saxsan tahay ninka la yidhaahdo
Aan kuu soo dhigayna, waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa.
maya waad qaadanaysa adaa wata in adeer
Waan socdaa.
Waayeelow u daay. Waayeelow u daaye Hadalkaa dhamaystee u daaye.
Waan socdaa, waad ii jawaabaysaa. Waan socdaa inaadan hadalkaa iga soo dhexgelin, yaan laiga dhabqin. Inaadan waxa weeye dadkan aad ka shaqeyn shalayto adaanu ku arkayna annagoo saa u fadhfadhinaa intaad inama yaryar adoo Puntland sheeganaya inama yaryar aad diyaaradda ku rartay oo hubka aad sii diyaaradda u saartay oo weliba adoo cadhaysanoo afka taagaya sidii magaranaysaa Muuse muxuu ahaay sidii magaranaysaa ninkii odayga ahaa inaadeer Farmaajo kasoo horjeesto oo weliba adoo cadhaysan yiri anigu meesha waxaan u tegey inaan Farmaajo rido, umaan tegin anigu wax kale. Eg war inaadeer xumaan oo dhan aday kugu soo dhammaataa haddii xumaan aynu ka sheekeenno. Kowdhe Daarood ninka waxa weeye ninka nin Daarooda intuu soo qabto dhiibo Etoobiya u dhiibo oo aan annagu indhahaygo shanta aanu arkaynay inaadeer waa adiga weeye. Kowdhe marka niyahow tolna waan isku hayaabaa, tolkaa kala baabaxaya iyo waxbaa dhacaya iyo kanaa dhacaya iyo waan kala tegaynaa iyo waan laga faa'iidaysanayaa baad leedahay. Cadow aan adiga ahayna inaadeer ma jiro. Waxa weeye degaanka niyahow waxa weeye dadka fikre kale iyo waa la kala tegayaa iyo cadow baynu leenahay iyo waxa inaadeer waa laga soo tegey. Nin walba intuu leeyahay madashiisaasuu aaminaya, nin kasta meesha uu leeyahay buu aaminaya waxna ku yahay. Waxa weeye degaankana dadka u taliya dadkaasaa u maamuli doona oo u talin doona oo masiirkooda ka talin doona. Walaa Deni baan wax laga weydiinayn, walaa in hebel baan wax laga weydiinayn, walaa cid kalena wax laga weydiinayn. Marka taa waa inaan laqbaa Laq oo biyo ku cab. Inaadan intaasaa idinku soo dhigay, ku socda, khayr Allah idin siiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Iikaad, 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 iikaad.
Hasraas waa yeelow, bal doodooda ha see raacsadeen, waan kugu celinayaa si aad uga jawaabtay. Inantaa Ugaas Bilana aan siiyo, maadaama aragtida reer Maaqir doodu ay meesha ay u saaran tahay mowqif aynu ka sheekaynayno wafdida gobolka ku aadan, reer Puntland ay aragti ka qabaan, reer Maaqirna aragti kale ay ka qabaan. Bal soo dhawow Ugaas Bilayo walaal.
Walaal.
Inantii Ugaas Bila, soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, dhammaan dadka inta meesha saaran. Waxaan kusoo noqonayaa siyaasadda. Qodobka 28 sano Puntland annagu waan aaminay, dad aanu tol lahaan u haysanay, laakiin shacabkayagii iyo dhulkayagii kulli waa khiyaanatay. Khiyaanada ayaa sameeyey. Dekadda Laasqoray way shaqaynaysay maalintii Cabdilaahi Yuusuf la doortay. Dekadda Laasqoray yaa xiray? Minasraawi intuu u tegey ninka warqadda loo ka saxiixday oo dekadaas Laasqoray ma shaqayn karto, waayuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Arrinba arrinba isu dhiibay. Dekedaa marka yaa ku xiraa wax kala soo degi jiray? Waxaa wax kala soo degi jiray nimankii la oran jiray ONLF ee Ogaadeeniya baa wax kala soo degi jiray, sababtoo ah siyaasadda Minasraawi iyo Puntland iyo Somaliland way wada shaqaynaysay. Dekadayadii horta sidii bay ku xirantay, dhagaxna loogu rogay. Weliba dekadii inta la xiray baa weliba dhagaxna lagu rogay, oo waxaa la yidhi aagaasoo dhan 20, waxaa lagu rogay ilaa 50 lowro dhagax. Dhibaatada anagoo qabna waa la istijaabiyey. Haddana tijaabaa dhacday 2005-tii magaalada Majayahan ee waxaan ku idhahdaa xeebta Ceelaayo u jirta 10 kilomitr baa Puntland oo BS-teeda iyo ciidamadu ku duuleen. Waa la istijaabiyey walaa, xitaa waxaa la yidhi hartigu ma dagaalamin, waana la tijaabiyey annaga. Maxaa naloo xilligaa, maxaa naloo isticmaalayay? Kaar dowladeed baa naloo isticmaalayay. Dadkayagii halkaasaa lagu laayay. Wixii hanti aanu lahayn qaybna dadkii waa la xirxirtay, qayb waddanka way ka baxsadeen, wax walba waa la sameeyey. Yaa marka xilligaana hogaaminayay? Xilligaa siyaasiyiintii berigaana hogaaminaysay way dhinteen, qayb waa la sumeeyey, qaybna waxa waaye way dhinteen, wax yaroo cararay ka farxaday mooye. Alxamdulilah, madaxweyneba madaxweyne noo dhiibaayey. Markaas waa kayana lasu ohi jiray gortii doorashooyinka soo dhow yihiin. Waxaa la odhan jiray anigu cid kale ma haysto, harti baa tihiin. Horta anigu harti maxaa, anigu berigaasaan maqlay harti baa tihiin, maamulkaana wada dhisanay, Xamar baan u soconaa. Show waxaana laka ilaalinayaa sirtaan ku gadaaman gobolka Sanaag, sababtoo gobolka Sanaag sir bay ku baxday. Sirtaan gobolka Sanaag ku baxday, Allah ha u naxariistay in Ibraahim Cigaal iyo Cabdulaahi Yuusuf shir waxay ku kala Etoobiya, Mina Sanaawi baa joogay. Wuxuu yidhi gobolkan waa inaad ka tanaasushaa. War adigu waxbaa lagu galay, sheerin baa lagu galay. Annaga marka waana siyaasadda inaanu dhex gallo, macnihii siyaasiyiinta yada xitaa xilka maxaa looga qaadi jiray? Horta ma isweydiiseen siyaasiyiinta reer Maakhir xilkooda ma dhammaystaan walaal, waa laga qaadaa. Waxaa looga qaadi jiray sababtoo waxyay ogaan oo dhibaatadan meesha ka jirta inayna ogaan baa la rabay. Ha sababtoo ah halka hawra hay'adaha unionka, hay'adaha NGO-yada waxbaa wax laga qaadan jiray. Xamar baa lala tegi jiray, xitaa madaxweynayaasha Hawiye xitaa way ogaayeen meeshii. Marka maxaa fashilmay? Xasan Sheikh gobolkan Sanaag wuu ogaa dhibaatada lagu wado. Mar labaad markuu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, fursad wuxuu u helay dadkan reer Sanaag iyo SSC inuu badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud reer laacan, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha xitaa waxaa noqon jiray Mareexaan iyo Majeerteen. Maxay u noqon jireen? Ma isweydiiseen? Waxay u noqon jireen waxa la ilaalinayay sirta ka dhaxaysa SLM iyo sirta SSC ka dhaxaysa iyo nimanka la dhaho SSDF ka dhaxaysa. Yaa yimi marka meeshii waxaan oo dhan yaa fashilay? Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan horey u ogaa, markii la doortay wuxuu yidhi miyaa taqaan siyaasiyiinta reer Sanaag? Warqadihii buu soo saxiixay nimankan Puntland iyo SLM soo kala gudbin jiray. Haye, yaa annagii waabaaba nagu beriyey. Wuxuu yidhi nima yahow, anigu laba jeer baa madaxweyne soo noqday, ma rabo shacabkayga inaan khiyaano buu yidhi. Shacabkayga inaan khiyaano ma rabo. Ya warqadahan akhrista. Ra'iisul Wasaare Xamse isaguna waa ra'iisul wasaare, waatuu noqday. Ilaa nimankii meesha sirta qarin jiray, nimankii meesha way ka baxeen. Waayo xitaa madaxweynaha markii Hawiye la doorto garowgu iman jiray, qol baa la isla geli jiray, labada ra'iisul wasaarayaasha waa la faqi jiray. Annagu waxaanu ahayn wasiirada iyadu xitaa macnii dabagal bay ku sameeyeen, way dadaaleen, laakiin siraha badan waa la qarin jiray walaa.
Sirahaas arrintaas oo saas usoo muddo u soconaysay ilaa 30 sano ah, 32 sano ah horta baan anagu ku jirray. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baana badbaadiyey. Dad badan naga dhinte, waxyaalo badan weynay, dekada weynay, cusbitaal weynay, laakiin waan badbaadnay. Badi dadkii way nool yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddeer marka waddamadan Soomaaliya waxaa ka jira qofku markuu dhimanaayo oo cusbitaal ku jiro, dad baa u taga soo booqda. Haddeer Puntland yaa soo booqanaya marka? Meeshii SDF, SSDF haddeer waxaa soo booqanaya Somaliland. Somaliland ba hadda waxay leedahay: "Dumi maysid, dumi maysid walaal, annagaa ku nool, saxiixyadii iyo warqadihii aynu wadan gallay, walaal dumi maysid." Iyada hadda cusbitaal bay tahay. SSDF dhammaantood cusbitaal bay ku xiraysan tahay. Hadday madaxweyne lahayd, haddii ay maxaan ku rahdaye ay lahayd, maxaan ku rahdaye, haddii ay lahayd wax kasta ay lahayd, hadda cusbitaal bay ku jirtaa. Cusbitaalkii marka hadda yaa kusoo buuqanaya? Yaa waxaynu arki jiray qofka faamiligiisa markuu xanuunsan yahay inuu soo booqdo. Waxa kusoo booqanaya hadda cusbitaalka Somaliland Ciro, Ciraa soo booqanaya. Wuxuu leeyahay: "Walaa dhiman maysid, walaalle burburi maysid, SSDF ay muddana soo wada shaqaynay, meeshaan waa sii joogaysaa." Annaga marka qodobkaa marka halkaas kaga tegaya. Annaga marka Maakhir haddaanu nahay, Maakhir Maraykanku markuu waddanka Ciraaq uu ku qaadayay doorashada, bal hadda day, waddanka Ciraaq markuu weerarayay yaa la socday? Waxaa la socday Faransiiska iyo waddanka UK la dhaho ee Ingiriiska. Keligii Maraykanku meel ma maro. Bal hadda day, keligii Maraykanku meel ma maro, xitaa dagaal hadduu qaadaayo, dagaal hadduu qaadaayo keligii meel ma maro. Annagu marka yaanu la soconnaa? Annagu marka hadda yaanu la soconnaa? Xuluufo siyaasadeed la nahay annagu SSC kow. Annaga SSC baanu wadanaa. Annaga dowladdii federaalka oo weynayd oo maxaan ku idhahdaaye xafiiskii Dan Qaran, de si kale idinma oran kara, xafiiskii weynaa ee Dan Qaran Xasan Sheekh baanu fadhina. Wixii qoraaladii khaldamay oo dhan baanu balas saarayna, balas baanu saa u saarayna, ma garatay? Ha Khaatuma iyaduna waa dowladda, waxa weeye dee cirkaasay maraysaa. Marka nimayo, waxaan idiin sheegayaa wax weyn baa isbedelay. Siyaasaddu horta waa noocaas. Haddeer marka anigu dadkan SSDF oo maxaan ku rahay cusbitaalka lagu soo booqanayo oo maxaan ku rahay laleeyahay dhiman mayside, waxa waaye waa harti kala tegi maayo. Haddeer caawa kaarka harta la isticmaalaya.
Ugaas Bilaay, halka haddaan su'aal kaa weydiiyo siyaasiyad, maanta waxaynu arkaynay warbaahinta Somaliland iyo Puntlandba dad mas-uuliyiin oo labada maamul ka soo kala jeeda oo ka hadlaya oo aragtida wafdida ballaadhan ee gobolka Sanaag iyo Highland ku wajahan aad iyo aad uga garanaysa baqdi fara badan ka qaba oo leh waa laynu ku soo duulay iyo haddii wafdidaasi gobolka soo gaadho madaqada siyaasaddeedu khatar bay ku jirtaa. Marka ereyga ay isticmaalayeen waxaad moodaa waa nulu ku soo duulay. Maxay tahay waxa lagu soo duulay ay ka wada siman yihiin labadooda aragtida duulaanka ka siman yihiin?
Inaad fariin ay direen weeye, waa fariin ay dirayeen.
Hadda ereygaa waaba ku siyaasad baan kugu sheegayo. Waxaan ku iri qofku markuu xanuunsanaayo cisbitaal yaal, ya waxa booqda qofkii macnihii qof ugu dhow, ma garata? Marka wuu la baroordiiqayaan Somaliland, waxay ula baroordiiqayaan dee waxay ogyihiin waxa dhacay iyo siyaasaddii isbedeshay. Marka sideeda bamadhaanba qodobkaasu waa kaliirgaraysan yahay, sababtoo ayaa maanta wax soo qoraya oo le Puntland waa dumaysaa, Somaliland baa wax soo qoraysaa. Ha. Marka qodobkaas waa inaa fahantaa, waa kaliirgarayay. Marka nimayaho, waxaan idiin sheegay.
Bal kelmad ugaas ma weydiiyaa?
Ha.
Waad weydiin kartaa walaal, weydii.
Anigu waan gelayaa, waan ku xigayaa dooda, laakiin Ugaas Labaay, Khaatumo maxaad ku dooratay?
Walaale, Khaatumo annagu waxaanu nahay xulufaysi siyaasadeed.
Maxaad ku dooratay xulufaysiga marka laga tago? What about interest?
Maya, doorasho iyo waa kala gaar. Eeg, waxbaa dooratay, eeg, doorato, doorasho.
Ma interestigaas ninka la yidhaahdo Dablow waxaad ogtahay
Sidaa weydiinaya iska daa. Waa maxay sababta adigoo reer Sanaaga aad u doonayso inay Sool iyo Sanaag mudoobaan ama aad Sanaag samaysid ama isku hal maamul noqdaan? Keligaa markaad go-aan gaadhay maxaad ku xulatay?
Doorasho iyo waa kala gaar. Xulasho haddana waxaa ka hadlaysaa alaab dukaan intaa tagtay, sheyga kugu filan aad soo xulatay. Waxaynu nahnaa dharkaa lasoo xirtaa oo waa kusoo xushay. No, siyaasaddu saa uma shaqayso.
Maya, jawaabtiisu walaal waxay u dhacaysaa macnaha danta idin midaynaysa Macnaha waxay u dhacaysaa danta idin midaysa ee aad maanta isku raacdeen maxay salka ku haysaa buu ka wadaa.
Anaa uga jawaabayda, anaa uga jawaabayda.
Saas u wadaa.
Haa. Caanaga waxaa uga
Halo, maqal ma jiraa?
War in Haa, war in adeer waxa
Waa lagu maqlaa.
Hal mar marka hal mar hadlo, hal mar ma hadlaa?
weeye Hadlaysa wiira kaadi su'aal baa laga jawaabaya.
Cabdullaahi waa ku siinayaa su-aasha ninka su-aasha ha uga jawaaba in adeer dabla su-aal weydiiyey, marka caana ha uga jawaabo maadaama nin reer Maaqira yahay, adigana waa ku siin doona Cabdullaahi.
De ma inantaan doonaya anigu, inantaa igu filay, isagu inuu gartaa laga yaabaa. Marka pointigaygu waxa weeyaan waa tagi anaa may galan iyo iskaga leexda horta.
Way
Adiga iyo Puntland waxay
way ka gudbana, way.
War annaga tanag miyaanaa marka annaga tanag Miyaanaa soo noqnoqonaya meesha.
Waaya, ii kaadi. Waaya, ii kaadi haddaba. Hal mar si dooda isku raacsanaan bal aynu siino.
Ninka waa naga dhex kulluumaysanayaa mise waa anigu?
Maya, inaad
Maya, adiga idinkiyo Puntland waxa idin mideeyey baa inagana mideeyey.
Ha, maya, waa su-aal fiican, Daahir baa uga jawaabay, waa su-aal fiican.
Horta waxa weeyaan anigu imaka
Waaye dablow waan ku siinayaa ninka la yidhaahdo dhex fadhiya, runtii waa siyaasi, waa siyaasi dowladda federaalka qudhiisu Dowladda qudhiisu dowladda federaalka buu ku matalayaa, marka xaq buu leeyahay isagana inaynu siino, maadaama eedda federaalkana dee eed loo jeedinayo.
Warniyo annaga wax badan baa fadhinaa meesha in adeer.
Cabdullaahi baan ku xijin doonaa, adna waa kugu soo xijinaya dablow si aad su-aalaha uga jawaabto. Bal soo dhawow ninka la yidhahdo dhex fadhiyow.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye waa lay maqlayaan u malaynayaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, bal doodaada gudagal.
Ha, maasha Allah. Horta niyahow, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan baa dhex fadhida. In la yidhaahdo Soomaaliya nagu soo duushay, absolutely waxaan u arkaa hadal meel waaye. Sababta ay tahay wax duulimaad la yidhaah ma jiraan. Dalkan hal cadow uu leeyahay, cadowgaasna waa Shabaab, cadowga labaadna waa Etoobiya. Kelmadda maanta Soomaaliya nagu soo duushay, anugu waxaan ka maqli jiray nimankaas Hargeysa fadhiya ayaan ka maqli jiray. Puntland oo maanta dhahayso waa nalagu soo duulay, macnaheedu waxaa laga fahmi karaa ee dadka reer SSC iyo reer Maaqiraan u caddaynaya, haddii aad labadaas kelmad isku xirataan, in 26dii sano dhibaatadeedu ku socotay heshiis in lagu ahaa in la dhibaateeyo dhulkaanne aad ka barakacdaan, in heshiis lagu ahaa, taasayba kaaga soo baxaysaa. Haddaba waxaan usoo noqonayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka, dowladaha maamul goboleedyada ee ximinta ka ee federaalka inay dhisto xaq bay u leedahay. Kuwa hadda dhisan iyo kuwa ay dhisi doonto iyo kuwa imaan doona ay dhisi doonto ayaga laftigeeda. Hadda waxaa loo taagan yahay waxaa weeye Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Waxaa laga rabaa maamul la yiraahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida danta dadka iyo deegaanka xalkooda uu ku jiro. Kulleyba badna way haystaan, Laas Qoray way furmaysaa. Sababta ay tahay businesskooda iyo ganacsigooda inuu ka dhoofo kana soo dego ayaa la doonayaa, waayo isku deegaan waaye, waana isku xiran yihiin, kalama haraan. Maamul ballaaran oo dowladda federaalka ay dhistay, salka uu dhigtay baa laga doonayaa. Cidda dhahayso waa nala soo weeraray, hadalkooda hadal meel waaye weye, waayo deegaankan dadka degan 30kii sano ugu dambeysay dhibaatay dhexda kaga jireen. Dowlad federaala mayna arki jirin, mid maamul goboleed maysa arki jirin. Shacabku way dhibaatoodeen, iskuul iyo mashaariic mayna arkin, wadooyin maysa arkin. Dhibaatada maamulba lagu hayo waxaad moodaa in laysu kaashado, laakiin hadda insha Allahu tacaala inay garteen dhibkii ku socday, ay fahmeen markii ay xisaabtameen, dee waxaa u soo baxday inay wax wada yeeshaan. Siyaasiyiintooda wax hogaaminaya sanadkan 2026-kani. Dee adeer, caaqil iyo siyaasi iyo meel laislama dhigi karo, waayo siyaasiga munaafaqada siyaasiga kale u fahmaya, laakiin oda caaqiloo koofiya xiran ma fahmi kara siyaasiga munaafaqadiisa. Marka waa laga baxa waxaas. Dowladdii federaalka waxa dhanba mas-uul ka ah, amba ha noqdo siyaasi, amba ha noqdo odo nabadoona, amba ha noqdo mid koofi wato, amba ha noqdo wax kale, dowladda federaalka mas-uulka ah. Maamulkaana dowladda federaalka ayaa dhisaysa. Waxaa waaye marka cadow aan annaga aan Shabaabka iyo argixisada iyo wixii nagu soo dulay iyo Itoobiyaanka dhulkeena doonaya aan ahayn annaga malihin. Annaga Soomaali baan nahay, qabaa'il baan nahay, waa wada degnaa. Qof walba deegaan baa Ilaahay dejiyey, deegaankiisa inuu maamul ku noqdo xaq buu u leeyahay.
Deefa su-aalku Weydiiyo adoo raalli ah, adoo aad sii wadanaysaa.
Haye.
Dagaalkii gobolka Sool ka dhacay 2 sano ka hor, dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasaa 3-4 kun labada dhinacba, dadka ku dhaawacmayna kaba sii badan, dhaqaalaha ku burburay wuu badnaa. Waa maxay sababtii khasaarahaas u dhaca?
Okay, sababtoo khasaarahaas u dhacay waxaa waaye qabiil baa doonayey qabiilla kale inuu yidhaa dhulkiina anaa dowlad ku noqonayo. Caqli xumo qabiilka kale ka timid xaggeeda.
Macnaheedu waxa weeye Macnaheedu waxa weeye Dadkii deegaankaasa xukunkii jiray maysug, waxaad u jeedaa dadkii deegaankaasi xukunkii meeshaa ka jiray inuu ka arrimiyo may rabin, waxaad naga tag.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ma ku fahmin, laakiin saan kuu fahmin kugu fasiraya.
Waxaad ujeedaa waxaad ujeedaa Haddii si sax loo saxo, xukunkii Laascaanood ka jiray dadkii deegaanka deganaa ee reer Sool inuu xukunkaasi meesha kasii arrimiyo may doonayn. Dabeete waxay dhaheen xukunkana kuma rabna, naga tag iyo kaa tegi. Ma intaas dagaal ka dhacay, soo ma?
Maya, inaadan dhegeyso. Waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed Soomaaliya wax dowlad la yiraa ee dowlad federaal dhista maba ka jiraan bataatanba, sababta ay tahay qabaa'ilo qabiil kale de aan kuu dhame, aan kuu dhameeyo de, aan kuu dhameeyo de, inaad ha soo boodin.
Waxaad aaminsan tahay inay jirto dowlad Soomaaliyeed markaa?
Ha dhameeyo de.
Aan dhamaysta hadalkayga. Ha, yacni dad isu tegay kuna heshiiyey deegaanadooda iyo nidaam dhexdooda inay dhistaan. Markii dowladdii federaalka ay soo toostay, hurdada ka soo kacdane, wixii meesha laga dhisay in khayaano badan ay ka dhacday, dadkii wada deganaan ay isku fahmi waayeen. Saakana qof kastaba uu yiri federaalka qof igama xigto unbaa meesha ka soo baxday. Waayo shalay dowladihii meesha ka dhisnaa dee adeer dad baa micnihii maaragtay keligood afduubtay, wixii dadkii lalahaane jidkay uga tageen. Maanta marka qaylada taagan waxaa weeye dadkii wuxuuda la marooqsaday baa caqligoodii intuu usoo noqday bay wax dhisanayaan. Maxaad wax u dhisan kartaana? Caqli ma ahan. Marka dowladda federaalka ka mas-uula waxaan dowladda federaalka dhisaysa waxaa waaye Puntland iyo Somaliland laftigeeda waxaa waaye dib u dhis ayaa lagu sameynaya, iyada laftigeeda lasoo faragelinaya. Waayo intay ka daba ordayaan deegaana dad ay degan yihiin oo maamul yacni dowladdii federaalka ay raalli ka tahay.